Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uu saaka goor barqanimadii hortegay aqalka odayada guurtida Somaliland, gaar ahaan guddida joogtada ah ee aqalkaasi, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii uu qabsoomay wasaaraddiisaasi tan iyo intii wasaaradda loo soo egmaday wasiirka. Waxaana wasiirku ka warramay caqabado badan oo wasaaradda ka hor yimi oo ay ka mid ahaayeen shaqaaqooyin dad isku qabsadeen macaadin kala duwan ay ka heleen buuraha gobolka Sanaag. Wasiirku arrimahani iyo arrimo kale ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa gacanta ku haysaa wasaaradda. Xogtaasi waxay sheegaysaa khayr bay sheegaysaa. Labada wasaar, labada shirkadoodba hawshii ay qabteena ahayd sahaaminta shidaalka, xogta ka soo baxday oo wax yari u dhiman yihiin, waxay sheegaysaa wax wanaagsan iyo wax ku dhiirasho leh. Waxaa u dhiman, haddii Alla yidhi, baaritaanka marxaladdii u dambeysay bay iminka la gelayaa ee ah ceel qodistii sahanka ah, kaasoo lagu ogaanayo. Waa la ogaaday, waxaa iminka cad in waddanka shidaal ku jiro ayay caddeeyeen, laakiin qoditaanka ceelal qoditaan baa loo baahan yahay oo la hubiyo shidaalkaa ku jiraa ma yahay mid ganacsi geli kara. Taasaa iminka qorshaha hawsheedii socotaa oo ay wadaan shirkadihii iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayaan. Taasina hawl yar ma aha, waxay u baahan tahay abaabul xoog leh. Marka waxaa lagu jiraa abaabulkii iyo diyaargarowgii iyo haddii bimkeed leeyahay dabadda si waktiga hawshaasi dhacayso loo cayimo. Taasi waa taa. Betroolku khayr buu sheegay, sahankii la diray wuxuu sheegay khayr. Waxaan u gudbayaa macdanta. Macdantu way ka hawl yar tahay ama ka dhib yar tahay baaritaanka shidaalka, xagga waktiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba. Technology ahaan, farsamo ahaan baan u jeedaa, dhaqaale ahaan iyo wakti ahaanba way ka yar tahay. Laakiin iyaduna ma hawl yara. At the same time hawsheedu ku dheedu ma yara marka loo barbar dhigo shidaalka ayuunbay dee ka yar tahay, laakiin iyada qudheedu waxay u baahan tahay aqoonteeda, dhaqaalaheeda, waktigeeda in la siiyo. Waxay iyadu aanu iminka wadnaa dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxaa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeyaan marka hore in la sameeyo baaritaan waxaa la haysta ah. Matalan waddanka dee horeynu uga sheekaysano, horaan warbixin idii siiyey. Baaritaanadii horta in la hubiyo macdada ku jirta halkaa waa in intee leeg, gradekeeduse waa maxay. Taas dhaqaale ahaan, xukuumad ahaan inagu ma fulin karno oo uma hayno dhaqaalihii lagu fulin lahaa. Waxaanu ka doorbidnay markaa inaanu shirkado kolba intaanu u yeedhno oo soo shukaamino shirkado, inaanu dhahno baada, dabeedna wixii hadhowto aad ka soo baxa.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.